Yaa. Nolosha nin ma aha, nolosha nin ma aha, nolosha waa nin. Ilaahay ha caafiyo. Taas ha dhihin hal cunug ka badan Ilaahay wuu kuu awoodaa abaayo. Maya, hal cunug ka badan Ilaahay wuu ii awoodaa, laakiin waxaa ka wadaa yacni haddaa hal cunug nin intaa guursado, hal cunug dhalo, kadib aa iska dhinto, waa u qabaa moogtahay. Waa u qabaa hal cunugaa adduunyada uga tegay, hal cunug baa adduunyada ku reebay. Laakiin anoo wax dhalin oo raaxa arkin oo nin guursan oo waxna aana dhalin oo hadda qalitaana isku sameeyey maalin dhaxaas. Maalin dhaxaas aniga si xunaa lay guday, isbitaalaa tale, waa lay qalay, waa lay suuxiyey, qalitaana isku sameeyey. Rafaadtaas dhanaa maray. Maanta haddaa dhinto anuu nin anuu qalitaan inta isku sameeyey, intaa isqalay oo hoosta ista qalay, gudniinta ista furfuray, anuu gudniinta ista furfuray, haddaa maanta dhintay tii Rabbi ii imaado, maxaa faa'iiday? Waxba ma faa'iidin, nin ma tuursanin, raaxa ma dareemin, raaxa ma arkin, nolosha waxay taa ma arkin, ilmo ma dhalin, cunug ma dhalin, maxaa faa'iiday? Waxa ma faa'iidin. Ilaahayo ha i dilin Rabbiyo, anoo nin arkin oo nolosha la qaybsan oo ilmo dhalin. Walaa calooshaa ka hadlaaya, ha igu qosqoslin, calooshaa ka hadlaaya iyo Aamina. Iyo Aamina, calooshaa ka hadlaaya yaa. Hataa soo qosqoslaa, maxay kusoo qosqoslayaan? Ani daacadaa ka hadloobaa ma meesha qosalteena daacada. Dad badanoo soo qosqosla waa ujeedaa. Maxaad ku qosqoslaysiin? Runaa sheegee, ani runaa sheege. Waxaad ku qosqosashiin waa qalad, soo moodidiin. Runaa sheegay ani, waxbaa qosqoslina, ma fahanteen? Ilaahay ka cabsada, run waaye. Maxaa warkeyga waa run, warkeyga waa run. Halo.
Halo.
Walaal, soo dhow.
Waa dhawahay, ii waran, waa isee tahay?
Fiican abo.
Kheer wallaahi, maxaa kugu dhacay?
Aboo dee luga i xanuunayso maanta. Maanta ma waa caafimaad qabay, talabtaa laygu soo booda. Talabta adiga, talabta xataa ma ahayn, talabta layfaa ku jiray, cuntaa tirsanaya, waa caafimaad qabay. Adiga wixii kadib, wixii caawo talabta kadib aa laygu soo booda, lug dhanaada malaabtii fahamte.
Ma xanuun baa mise markaa maxaa kaaga dhacay?
Xanuun ayaa ani marka waxaa dhaca, Ilaah waa idilina ku dhaano nin nolosha la qaybsanin.
Yaabaa. Waa caafimaadaysaa, waa caafimaadaysaa, ma garatay? Istijaab ma garatay?
Dadaa isixraa umalaynaa, ma fahante?
May, laguma sixro, shaydaanka iska naar, ma garatay? Qur-aanka akhriso.
Walaahi walaal, dadaa isixra because hadda waa caafimaad qabay, haddaa waa caafimaad qabay, caawa laygu soo booday Lugta lug dhanaa waxa i xanuunayso.
Wallahi. Oo hadda mama socon kartid ba?
Socodka i dhibaayaba, saasay ii titaamay hadda. Hal lug dhan waaye, lug dhan, lugta tale way fiican tahay, hal lug dhanaa waxaa ah asaas ah.
Marka maxaa kugu dhacay marka ma
Laakiin fiiri, midaa kuu sheegaa, teerida xaq, teerida xaq waaye, ma darata. Laakiin ani hadda inaa dhinta ma rabin dee, anigoo nin helin oo yacni nolosha la qaybsanin, because aniga hadda Qalitaana maray, waa tudnaa, ma fahanta?
Xanuun ma hore muu qabtay marka xanuun?
Qalitaana maray, nin inaa nolosha la qaybsadaa rabay, aa ilmo dhalo kadib aa iska dhinto, ma fahanta?
Ninku intuu joogaa marka ma soo raadiyaa nin ma ku soo raadiyaa kulaha?
Ee Calafteyga ista sugaa, maxaa ina waa raadinoobaa, ma fahanta?
Okay, waa diyaar waaya. Ma horta waa caafimaadaysaa, shaydaanka iska naar.
Laakiin hadda waaba jiradaba, sixir ay u aqriyeen, lugaa layga soo booda hadda.
Intii walaal qur-aanka akhrisa ma garta, qul wallahi iyo qul cuudu birabbinaas iyo waxaa kure akhrisa ma garta, waa caafimaadaysaa hadduu la yiraaho.
Walaahi lug dhanaa layga soo booday.
Waa gartaa.
Waa jiranaa, ma fahanta?
Waa lagu daaweynaya ma garta, dhakhtar baa lagu geenayaa.
Ya.
Dhakhtaraa lagu geenayaa, soo dhakhtarkaa soo nin maaha.
Maya, inaa ifahantay istuda walaal.
Ehe.
Waxaa ku dhaha lug dhanaa maraata ta ahaya xanuun iiga soo booda, ma garata?
Ma waa caafimaadaysaa.
Geerida iyo xanuunkuna ceeb maaha, ma garata?
Haye.
Oo lama jooro waa loo joogaa.
Waa gartaa.
Laakiin aniga waxaa iska jeclaa lahay no inaa martaa nin helo oo raaxaysto cabaar oo hal cunug xataa usoo tuuro, inaa ista maaragta martaas hadaa rabo xataa ista xanuunsado ama ista dhinto, ma darat? Laakiin hadda laakiin hadda cabaar cabaar haddan raaxa ma dareemin ya.
Horta ma soo kufta adigu weli ma isku dayday adiga Dhulkaada ha boobsiin, hore ma soo kufta adiga?
Aniga waa soo tufay, hore waa usoo tufay, laakiin abuu martaas waa tudnaay, ma fahante?
Hay.
Si xunaa u tudnaa. Hadda Jarmalka markaa imaaday, isbitaalaa talay, waa lay furfuray, qalitaana laygu sameeyey.
Maxaa afka sugaanta bar horta okaadi hay.
Marta Dhegeyso adi, marta raax marta waxaa isleeyahay no waxay yacni hadda haddaa nin guursato noloshaada waxbaa ita bedelayo, ista bedelmaayo oo waxbaa dareemayaa isdhaa, ma garat? Noloshaada yacni waa raaxaysanay.
Afka sugaanta horta bar ma garatay.
Marta Marta qalitaanta hadda dhowaa maray, marta qalitaantii anoo maraya xanuun igu soo booda hadda.
Waa gartay.
Marta welina nin ma helin oo hadda sidaa isku qala kadib nin ma helin. Marta ani waxaa jeclaan lahay martaa nin helo nolosha la qaybsado, raaxadii 20 sano ka hor aan iga maqan. Dhegeysaada horta walaal, af af maahane.
Ku socay.
Maadaama tiri gabdhaha Soomaalida waxaa waa la gudaa maho ane.
Waa ogahay, ku soco. Haa.
Ani gudniintaana laygu sameeyey, naag gudan ma raaxay dareemay walaal haddii nin guursato? Maya dheh.
Wallahi ana ma aqaanin kulle.
Oote ani waa gudnaa awaltii hore, hadda Jarmal martaa imaado, Yurub soo tala aa qalitaan laygu sameeyey, ma garat?
Waa gartaa.
Dee no marta ninna weli qalitaanta martaa mara kadibna nin ma guursan oo weli waa ii dhiman yahay.
Waa gartaa. Sanaa qurux badan baa helaysaa nin.
Ani niyadeeda marka waxay ii sheegay hadda haddaa nin guursado inaan nolosheeda raaxa dareemayo oo ninka qiimihiisa iyo wixiisa aan dareemayo.
Nin intee joogaa rabta markaa? Jarmal kula joogaa mise meel kale?
Laakiin maxaa nin dareemaa walaal? Xanuuna igu dhegane, waa la xanaa, waa jiradee.
Hadda waa caafimaad, hadda quraan baa ku saaray.
Hadda xataa lugtii waaba laga dareeya, hadda wadnaha ab la soo booda, haddana wadnaha i xanuuno.
Waa caafimaadaysaa, waxaa ku yiri shaydaanka iska naar, waxbaa kuu khayri ma garata.
Ya.
Shaydaanka iska naar, qul wallah akhriso, waxaa ku yiri xagga qur-aanka u noqo, ma garata, waa caafimaadaysaa.
Mid baa kuu sheegayaa.
Hay.
Yacni hadda yacni abuufiir midaa kuu sheegaa, maanta haddii oo gabadha la gudo oo gabadhii ayadoo la guday Yurub imaado, mustaqbalkeeda la badbaadiyey, dhakhtar la geliyey, qalitaan lagu sameeyey, meeshii laga guday laga furfuray oo qalitaan lagu sameeyey, mustaqbalkeeda wax badan laga bedelay, dee gabadha waxay isleedahay maano hadda haddaa nin guursato yacni waxbaa dareemayo noloshaadii iyo mustaqbalkaadii aad yaraantaadii weyda kuu soo noqotay isleedahay maano. Qoftii mustaqbalkaadii hadda uu fiicnaana isleedahay mo haddaa nin hadda hesho hadda mustaqbalkaada toose isleedahay. Anoo mustaqbalkaadi waa toos isdhahay oo dhegeysaadii walaal, anoo mustaqbalkaadi waa toosa, meesha lagaa guday, meesha qof la gudaa ebel ahayd oo toltolan Laakiin hadda isbitaalaa lagu tiriyey, Jarmaltiyaa wixii maaragtay kuu caawiyey, kheyr Allah siiyo. Yacni waa waxaadii gudniintii wixii waa ta badbaadiyey, hadda waa lagaa badbaadiyey oo aad gudneed. Hadda haddaa nin guursato noloshaada raaxa dareemi. Anuu isdhahay baa xanuun igu soo booday walaal, waa xanuunsaday. Marka hadda
Hadda marka
xanuunkana dee waxaa laga yaabaa inaan ku dhinto. Marka waxaa isda Ilaaha ta baryaya, marka Ilaah waa idilna dhaano nin helin, because qalitaanta hadda isku sameeyey raaxana ma dareemin.
Ay, hadda dhegeyso afka sugaanta bara bay horta. Bismillahi raxmaani raxiim. Anagu waxaa ma naqaanaa.
Suudaan ma aqaaniyo ani, runtaa sheega, maxaa Suudaan eh?
Hay.
Ah. Ya. Suudaanta alle maxaa walaalaale.
Hadda ooyin ma garta waxaa Dhegeysadee, inaad faraxsanaatid annaga waa jecelnaa, ma garta, waa iska kaa daawanaa, qof fani hata, ma garta.
Ay, afka Suudaanta maxaa marta walaal? Gabdhaha waalidkooda ceeb miya? Haddana waa
Korka laga goostaa, korka goosa, ma garta, macnaa wixii adigu wixii
ruuxa farta toosanaa malaniyo, runtaa sheegaane.
Farta waaweyn baa wixii ku dhigaysaa, ma garta, annagu waxbaas maarata.
War waa ku dhigayaa waxaas adaa lagu dhahaa saaxib, waxaas Soomaali jaahilnimadoodii iyo waayo, ani jaahil ma ihi, fahante?
Waa garta marka waxaa ku yiri
Mustaqbalka iyo noloshii raaxada miyaa laga xishoodaa adi?
War waxaas waa lala dhuntaa dee, ma garta, ma banaanka la keena.
Wax lala dhuunto male, jaahilaa tihiin, ma fahante? Wax lala dhuunto male, runtaa sheega ani.
Waxaas lala dhuntaa.
No, runtaa sheegaya, wax lala dhuumanayo jirta ma jirto, ma darata?
Waa garta.
Runtaa sheegaya.
Marka istaahil waxaa ku raay adoo faraxsan iska qosol maaragtay, iska baashaal, ma garta. Marka ha ooyin, waa caafimaadsaa, ma garta.
Ee maya, aniga uma ooyin inaa dhimashada ta cararaayo ama aa ta baqaayo, ilaa lama jooro haddaa ooye iyo haddaa baroorta iyo haddaan qoslo, lama jooro dhimasho waa dhimanay leemo, qofta biniaadamka dhimashada waa u qorantaha. Laakiin ani waxaa la ooyay waxay tahay mustaqbalka, yacni hadda maadaama qaliin aan maray, inaan xoogaa Ilaahay dib iigu dhigo oo intaan ninta helaayo. Mar kasta waa ta baryaa walaahi, niman badan oo macsi iga doonaya arkaa oo mustaqbal ah dee ani inaan nin raadiyo, nin guursado waa jeclahay oo nolosha soo dhadhamiyo, maadaama waa dareemi kartaa dee aan markaa isguday kadib. Idhageyso hortaadi walaal.
Horta waxaa ku dambeeyay Soco.
Horta ila hadal. Maadaama qalitaan aan isku sameeyey oo hadda aan isdhahayo istaahiley nin hadda haddaa hesho waxaa dareemi jirnaa dareemay, maadaama isdhahayo nin horta waa raaraadiyey, laakiin niman mustaqbal rabo meesha ma joogaan, magarata? Niman oo isqajaamiina ah helay. Ana waxaas dhamaanoo Ilaahay intoo mid xalaala oo fiican oo isfahantiin oo reertaada taa doonto kuu sahlaa ista joog, laakiin haddaaba jirihii soo booda, ma darata? Marka ani waxaa Ilaahay hadda waxaa la ooyaya, idhageysee horta walaal, ila hadal horta noo uf, maxaa ta qaldan ninkan? Warta waa wadaa, ila hadal aan dhamaystee. Marka hadda waxa u ooyay waxay ahayd dhimashada tama baqaynin, jiradana tama baqaynin, jiro waa la jiraa, waa la dhima taraa, laakiin waxa u ooyay waxaa waaye yacni maadaama qof qalitaan isu sameeyey aa ahaa, qalitaan waxaa isuu sameeyeyna mustaqbalkeygii inaan nin haddaa guursado raaxa dareemo, nolosheeda ee wax iska bedelaan, xataa sariirta ama ninta aan ku hami weynaa. Waxaa qalitaantaas u maray mustaqbalkeygii tuditaanta laysoo tuday oo Soomaaliya laygu tuday, aan dee ista furfuray inaan nin helay ahayd, laakiin qosata inaan xanuunsado ama aan nolosha adduunyada ka tagaanoo isqalay ma rabin, fahan? Saas darteeda u ooye isdha xanuuntaan xanuuntaan aan xanuunsantaa waa la dhima tartaa adoo nin helin. Marka furitaantii aa isi soo furfurta, qalitaanta isku samaysay, maxaa faa'iidaa isdha tuditaantii aad tudneed oo ista soo habaysay oo aad ista soo waxayso, ista soo qashay, maxaa faa'iida? Ninba ma helin adoo waa xanuunsatabe.
May, hadda dhegeyso, nin waa helaysaa, ma garta, nin lama weynayo.
Na walaal, xanuunaa i dareemay ani, ninkan waa la raadiyaa, laakiin xanuunaa dareemay, xanuun waa xanuunsanaa maanta.
Islaanta saa ku gashay maxkamadda soo saarnaa Istaahil.
Eh,
Islaanta saa ku gashay maxkamadda soo saaranaa, ma garta, marka waxaa ku
Adi ma fahmaysid miyaa? Ninkan maxaa ka qaldan wah?
Oo ku fahmayaa de.
Bax walaal, bax, bax walaalo, naga aamus, waaba nin waalane. War ani waxaa ku dhaha waa tudnaa wadanka Soomaaliya markaa jooda, waa lay guday, laakiin Yurubaa imaade, isbitaalaa talay, tuditaantii waa laga furfuray, mustaqbalkeygii dhanaa la badbaadiyey. Markaa tuditaantii aa ista badbaadiyey oo qalitaan laygu sameeyey baa yacni maartinoo aa xanuunsada hadda. Marta inaa xanuunsado ma raba anoo nin helin, fahamte? Nin markaa helo oo guursado oo aan hal cunug u dhalo kadib haddaa rabaa ista dhinto, ma diidani, laakiin hadda raaxadiiba ma arkin be, maxaa xanuuntan igu soo booday, maxaa waaye?
Ilaahayow. Dadkan runta marta runsheed waa ceebsheed. Soomaalidan martaa runta u sheegto way kula yaabayaanba, waa ta yaabay. Bismillaah.